Afartaa qof oo meeshaan ku aasan iyo qof shanaad oo asaguna dhintay.
Dhacdada maalin walba dhacdana ayakaa samaynaya. Jidkaan bay galeen maantay, lix qof baa ku dhimatay.
Waxaan dul taagannahay reer dhan oo la rogay.
Waxaa Allah u naxariista intii dhimatay. Waxaa meeshan ka dhacday dhacdo xanuun badan. Dadkii ka dhinteen iyo ehelkii iyo qaraabadii, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dhacdadan maanta dhacday tan keliya ma ahan, dhacdooyinku waa badan yihiin. Waxaa ka hor tan waxaa ka horreysay dad xujeyn ah oo u socda xajka, qaarna u socdo oo odayaal leh oo caruur leh oo waxaan ku yidhi jidka loo galay oo meesha asaguna lagu damasgareeyey oo 7 qof ay ku dhimatay. Tan maanteena waa la ogyahay, waa artay, qabrigii baan dul taagannahay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waa la wada dhimanayaa, waana lagu sii kala hormarayaa. Waxaan dul taagannahay waa dad la laayay maantay oo birimageyda ah oo safar ah oo dumar iyo carruur isugu jira. Reer dhan oo la rogay oo dad safar ah oo waddada iska marahayey oo ibnu sabiil ah oo maamadii iyo ninkeedii, macnaha waxaan ku leeyahay nin iyo xaaskiis iyo walaashiis ah. Waxaannu aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa dadkaas. Waxaan leenahay dhammaan ehelkii ay ka geeriyoodeen, marka ugu horraysa ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaanna dadka deegaanka ee degmada Saaxo samir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaanna shacabka Puntland oo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, dhacdadan ma ahan maanta keliya mid dhacday, waa dad dhacdo soo noqnoqotay oo waddooyinkaas u kala baxa dowlad deegaanka iyo galbeedka Mudug, gaar ahaan degmada Saaxo iyo eriyadan aad ba ay ugu soo noqnoqotay dhacdadaasi. Waa markii 10aad ama wixii la mid ah oo dad birimageyda ah oo caruur iyo dumar iyo ibnu sabiila bishii hadda 10aad, waxaan leeyahay bishii sideedaad ee hadda sanadkan dhammaaday, sanadkii dhammaaday 2023gii, bartaan hadda aan taagannahay bay ahayd. Saasoo kale dad safar ah oo waddada maraya ayagana oo ibnu sabiil ah oo halkan ka tegey Saaxo oo u socdaa santarka Gaxandhaale, ayagana sidaasoo kale loogu laayey oo loogu xasuuqay. Marka arrintaasi waa arrin soo noqnoqotay. Dadka dhibkaa geysanayaana waxay ka imaanayeen dhinacan Galmudug, gaar ahaan Bandiiradley iyo Galinsoor iyo eriyadaas. Waana wax loo wada jeedo, wax qarsoon ma ahan. Hadda ka hor wuu nagala soo qayb galay guddoomiyuhu. Mar kastana wax soo noqnoqonayay ahaayeen. Marka waxaan leenahay cidda ay qusayso iyo hay'adaha amniga iyo maamulka Puntland oo hadda uu nagala joogo barasaabkii gobolka Mudug iyo dowladda, maxaanku idhahdaa, federaalka intaba, in arrintaas ciddii ay qusayso lagala xiriiro dadkaas. Kolley waa ciidamada, maxaanku idhahdaa, daraawiishta Galmudug dhibaatadaa waxaa geystaa mar kasta oo soo noqnoqota. Mar ma ahan oo laba ma ahan, lama odhan karo waa beelo isku dhacay, waa arrin siyaasadeed baan anagu leenahay. Leanna waxa weeye waddanka waad ogtihiin oo Al-Shabaab iyo howlaha ku jira, dad ka dhex shaqaynaya beelaha isku dhacooda iyo inay maaragtay mar kastaba waddanka uusan amni noqonin weeye. Ma ahan beelo isku dhacay baa la odhan karaa. Soomaalidu way isleyn jirtay intii wakhti dheer, macnaha sida dhaqanku yahay Soomaalidu way isdishaa, laakiin dad maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, maataah oo birimageydaah oo odayaal iyo dumar iyo caruur iyo dad noocaas oo kalea, waad ogeydeen haddeer wixii ka dhacayay qabalaha, maxaan ku yidhahdaa, Dacdheer ee santarka Gaxandhaale, degma Gallaadi, bishii labaad bay ahayd ayadaba shan carruur oo dugsi ka soo kacday ayaga laftooda lagu xasuuqayey. Waa isku dad waxa maantaasoo dhan fulinaya, ama ha noqdeen, maxaan ku yidhahdaa, dhinacan dowlad deegaanka ha ka geysteen degmada Gallaadi xuduudkeedan koofureed, ama ha noqdeen galbeedka Mudug dhinacan degmada, maxaan ku yidhahdaa, Saaxa iyo eriyada ha ka geysteen. Waa isku dad waxa geysanaya. Dadka shacabkaana waxaa loo dhibaataynaya waxaa weeye isku dhaca beelaha baa laga faa'iidaysanaya inay sii socoto oo waddankuusan nabadgelyo gaarin oo ummaddu aysan ku nasan. Marka waxaan leenahay sidii aan markii hore odayaashii iyo raggii iga horreeyey u mareen baaqaa, waxaan u jeedinaynaa dadka ay qusayso, hay-adaha amniga, maamulada, in arrintaas la xaliyo oo si dhaba loo fiiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meesha tan waxaan kor joognaa dad maanta la laayey oo lagu laayey meeshaan Saaxa dusheeda, oo meydkoodii baanu hadda dul joognaa. Waxaa meesha jooga odayaashii iyo cuqaashii iyo maamulkii degmada gobolka Mudug. Waa wax markhaati madoontaa waxa meesha ka dhacay. Dhacdada maalin walba dhacdana ayakaa samaynaya. Jidkaan bay galeen maantay, lix qof baa ku dhimatay.
Intoo kalena waa ku dhaawacantay. Dee waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa oo maamulada ogeysiinaynaa oo maamulka Galmudug ogeysiinaynaa oo dowladda federaalka ogeysiinaynaa oo dowladda Puntland ogeysiinaynaa. Arrintaasoo arrin maalin walba halkaa ka taagan weeyo. Dee nin gacmo waayey ama raganimo waayeyna ma jiro, laakiin waxaanu xushmaynaynaa soomaalinimada, wadagalka, yacni dadka Soomaaliyeed oo dhan xushmadiisa yaanu xushmaynaynaa. Waanu u sheegaynaa dowladda federaalkaanu u sheegaynaa, midda Puntland baanu u sheegaynaa, midda Galmudug baanu u sheegaynaa waxa meeshaa ka socda oo 24-ka saac aan laga daalayn oo aan laga xishoonayn oo aan Rabbi laga baqayn oo Rasuul laga baqayn oo ummadda laga baqayn baanu maamulada u sheegaynaa.